Halkan waa Hiiraanweyn daawadayaal. Wararka inaga soo gaaraya deegaano hoostaga degmada Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan waxay ku waramayeen halkaas in dad shacab ah ay ku dileen ciidan ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo gadood ahaa. Deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa lagu dilay labo qof oo shacab ah. Dilkaasina waxaa la sheegay inay ka dambeeyeen ciidan ka tirsan kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka dilka geystay waxay ka soo baxeen gobolka Galgaduud furiimo dagaal oo ku yaala halkaas ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Markii dilka ay geysteen kadib waxay u baxsadeen dhinaca wadada gasha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, waxaana xogta nimankan bixiyay dadka deegaanka. Ugu dambeyn waxaa gacanta ku dhigay ciidanka dowladda ee kuwa deegaanka ee ku sugan magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Ilaa 10 askari ayaa la sheegay inay gaareen ciidankan gacanta lagu dhigay islamarkaana ku eedeysan dilka dadka shacabka ahaa ee ay ku geysteen deegaano hoostaga magaalada Maxaas ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Hadda waxaa soconaya baaritaan ku aadan ciidankan iyo in lagu wareejiyo laamaha ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, si gaar ah taliyayaasha iyo hoostagan ciidankan si loo maxkamadeeyo maadaama ay ku eedeysan yihiin dilka dad shacab ahaa. Dadka dhintay waxaa magacyadooda lagu kala sheegay Allaha u naxariistay Maxamed Maxamuud Xasan iyo Carabi Cabdulle, waxaana intaa kadib ay geysteen sidoo kale dhaawaca qof kale oo shacab ah, sida wararka hordhac ay nagu soo gaarayaan. Xaaladda magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa maanta xasarad laga dareemaya oo ka dhalatay dilka ciidankan ay u geysteen labo qof oo shacab ah kana dhacay qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya si gaar ah taliska militariga Soomaaliya ayaana weli ka hadlin falkan ay geysteen ciidan ka tirsan kumaandoos Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrintan waxay imaanaysaa xilli shalay isbeddel lagu sameeyay hoggaanka ugu sarreeya guutooyinka taliska xoogga dalka, si gaar ah kumaandoos Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhacdani waxyaabo kale ka soo kordho halkan kala socda nabadgelyo.
Ogeysiis, ogeysiis. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, islamarkaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Moll, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashadda ku qoran.